Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan arkay oo aan daawaday fiidiyow saacadahan u dambeeyay la wadwado. Waxaan rabaa inaan fekerkayga ka dhiibto, gabadhaas ku biiriyo iyo gabdhaha kale ee Soomaaliyeedba. Fekerkayga ka hooyo Soomaaliyeed, ka gabar Soomaaliyeed, ka dumar, maxaa la dhahaa, marwe Soomaaliyeed. Marka waxaan arkay Rayaan Bajaaj, ninkii ay oran jidhay waa iqaba, odagayga kijada u fadhiyi jiray, wax isagoo isla karinayana arki jirnay. Waagi horeba aniga ninkaas kuma jacsanayn. Jacsanayn ma taqaanin? Afka Xamar we calashaan kuma qanacsanayn, shaki ayaa iiga jiray. Waxaa dhacday iyaan dhaweyd inay soo fariisatay, ay tiri wuxuu xadi rabay accountkayga. Waan kasoo hadlay. Wuxuu jabsan rabay accountkayga, wuxuu iga dhigay naag dhimatay, waxbaa isugu kaaya jiray, hal account baan lahayn, hal bangi. Marka isaga ayaan ku qortay, ayay tiri. Hadda wuxuu sheegay ninkii Soomaalibaa waxay weydiisay, comment ugu qoreen faraku-dhiiglayaashii baa comment dhiig leh u qoray, su-aalo aada u tiro badan. Ninkii isaga ahaa ee ay wadatay caddaanka ahaa wuxuu sheegay waxay sheegaysay oo dhan inaanay waxba ka jirin, in aanay account wada lahayn, in aanay hal bangi lahayn, in uusan tuug ahayn, inuusan waxba ka dhicin, oo waxaasoo dhan ay been ahaayeen. Waxaa kaaga daran oo uu sheegay in uusan qabin, guursaninna, meel uu ku guursadayna aanay jirin. Wuxuu sheegay isagoo isqaaliyeynaya in uu yiraahdo, wuxuu yiri waxa weeye iyadaa waxay igu tiri lacag bay igu siisu kuleeya, lacag baabay igu siisay si aan u jilno inaan isqabno oo kale. Waxay igu tiri dheh wuu i qabaa, ila soo fariiso social mediaha, ha la isku kaayo arko, dhinacayga soo istaag. Lacag qarash qarash bayna ku bixisay oo ay igu siisay. Marka waxa weeye runtii hadday jirto oo ay run tahay, run maba u eke eh, hadday jirto oo ay run tahay, waxa weeye way isbahdishay gabadhaas, wayna naceebaysay, isna ceebaysay. Tan kale oo ma jirtaan leeyahay oo waa beentiis, liar wey. Wuu isqiimeynayaa, wuu isqaaliyeynayaa, isaga oo waddan gaajo ah ka yimi. Waddan gaajo ah ayuu ka yimi, Brazil miyaa la yiri, maaqa meelahaasu ka yimi aa la yiri. Isagoo ka yimi yaa ayuu isqaaliyeynaya oo nolol usoo raadsaday Africa. Waatay lahayd Rayaan Bajaaj cirkaasuu isla joogaa. Waxaa weeye wuxuu yidhaahdaa Afrikaanka waan iibsadaa, lacag ayaan ku kala iibsadaa, waxaan doonaan ka samaystaa, calashaan lacag keliya ku shaqeeyaan. Dad waxaa weeye lacag keli ah wax kasta siisanaya, waxaan ku gumaystaa lacagtayda. Marka say ka sheegaysay baa haddeer horta soo baxday, oo aniga waxaan u haystaa inuu liar yahay. Isagaa nolol usoo raadsaday Africa, wax uu haystay ma laha, waddan gaajo ahuu ka yimi, caddaan sax ah ma aha, waddankiisa waa la yaqaanaa. Marka dadka indha buluugga ah ee timaha goldiga leh ee wadamada horumaray ka yimi, yaa hadduu ahaan lahaa maxaa iga bi'i lahaa? Brazilian xun waaye. Marka waxaa weeye Rayaan Bajaaj way kasoo hadli doontaa kolley, wayna soo jawaabi doontaa. Yaa ani waxaan isleeyahay runtii in uu been sheegayo Rayaan Bajaaj, because waa gabar shaqaysata, waa gabar, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, ay lacaga soo galaan, lacag uma baahna.
Waxaa weeye gaajona ma hayso oo waataa shaqaysanaysa oo furatayba meesha yare company-ga ah ee kariimada. Waatan ganacsiga ku jirta Nigeria iyo ilaa iyo Kenya iyo Soomaaliya ka shaqaysata oo kariimadeeda gaarsiisa. Xataa dibadahay usoo dirtaa, gabdhaha qaar waa ka iibsadaan. Saan u jeednay online ay ku gadaa. Marka gabar gaajo hayso ma aha maanta. Ilaah baa gaajo uga gargaaray. Xilligay gaajada ahayd ma aha, Ilaahay baa horumar gaarsiiyey. Marka nin inay ku iibsato xunoo cad oo weliba aan ahayn caddaan rasmi ah oo sax ah oo ka yimi waddan gaajo ah oo Africa gaajadiisii kasoo cararay oo Africa nolol kasoo raadsaday, ma u malaynayo inay lacag ku siinayso "Kaalay, dhinacayga soo istaag." Balse waxaan u jeednay inay isku sawiraysay. "Meelaan ku guursaday malahan," uu yiri. Waa runtiis, ma aanu arag Rayaan Bajaaj. Ilaa dad bay ka dhalatay, waalid baa dhalay, qaraabay leedahay, waxay leedahay dad xigto ah iyo xigaalo. Waxaan arki lahayn meel lagu meheriyey, waxaan arki lahayn meel uu ku muslimay ninkan. Horta intaas waxaa weeye Ilaah baa Ilaahay, ma aanu arag, social mediahana kumaanu arag. Waxaa weeye haddii gabar la guursanayo oo weliba gabdhaha caanka ahay ku jirtaa, waxay ku jirtaa dadka social mediaha laga yaqaano. Marka bannaankay keeni lahayd sida wiilasha kale iyo gabdhaha kaleba ay u keenaan. Gabdha waxaa jira niman caddaana ee qabaan oo Soomaali ah, bannaankay keenaan, ma qariyaan nimankooda, islaamnimadiisana ma qariyaan, maxaan ku idhaha, mana qariyaan in uu, maxaan ku idhahdaa, guursado iyo guurkiisa iyo ma qariyaan. Marka I don't know, yaantii waatay dhehaysa inaan aroos dhiganaan rabnay, waxaana laga carqaladeeyey hoteelkii, arooskii waan joojinay. Haddana kadib maxaa ku xigay? Waa kala yaacnay. Iyada un baan ka maqlaynaa labadaas afba, waa kala yaacnay. Ninkii wuu baqay lahayd markii hore, arooskiina waa la joojiyey, waa la carqaladeeyey, hotel baan rabnay inaan kiraysano, arooska ku dhigano. Iyaan dhaweed waxaa ka dambeeyay ninku inuu dhacuu rabay, waana kala yaacnay. Marka waxaan arkaa dad badan oo social mediahan soo gala oo niman aan qabin waana qabaa, ninkana uu ka ogolaanayo si meesha social mediaha lagu kala kacsado. Waa afkii dhalinyarade. Waxa weeye ereyga soo ku qoslaa mar walba, ere fool xunuba ila egya ku kala kacsado. Acuudu billaah, af xumaa, maxay af suuqi xun soo saareen? Mid qurux badan xataa ma iska soo saaraan. Marka meesha sida ay dadka u jilaan waxaan jirin si ay, maxaan ku rahdaa, been ay lacag ugu helaan, views ugu helaan, si ay been usoo gudbiyaan ayay waxaa u sameeyaan dhalinyaradu haddeer. Kuwo badan oo waa isqabnaala lahaa oo dib ka beenoobay baa buuxa oo maalin walba lasoo bandhigayo, maalin walba qarxaaya. Ilaa waxaa weeye socdaan lahayn sitamaan ma gaara ma ahayd wixii la dhihi jiray ya. Marka waxaa weeye dhalinyaradan wax walbaa ka suurtooba hadda joogta ee hunguriga u gumoobay ee aan xishoonaynin oon ilaa Ilaah ka baq, Ilaah ka cabsigu ku yar yahay. Marka kolley Rayaan Bajaaj way soo hadli doontaa. Rayaan Bajaaj waa hooyo caruur leh, waxaa weeye soo guursatay wiil walaalkeeda oo Soomaaliyeed. Xilligan wax ku qasbi kara in waxaa samayso arono ma garanayo wallaahi. Marka waxaa weeye Ilaahay xaqa hana tuso, Ilaahay maaragtay towbadda iyo towfiiqda hanagu dilo. Kolley wax aan wanaagsanayn ayaa social media ka socda. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waddo xun, waddo xun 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 oo fool xun ayay ku socdaan oo marayaan. Marka waxaa weeye waan ka waaninaynaa, waa la hadlaynaa, waa u sheegaynaa, ka joogaanu leenahay. Been iyo barobagando iyo waxaan jirin irsaaqad laguma raajo, xaaraanayna kaa noqonaysaa, way kaa xaaraan, way kaa xaaraanoobeysaa irsaaqadaas. Marka qabyaaladii baa waxaa ku darteen hadda maanta, qabyaaladii iyo qurmuunkii iyo wixiini hoogiini ba-iini waxaad ku darteen inaad akhlaaq xumo 24-ka sac lasoo taagantihiin social media. Marka stop, stop, dhalinyarado, joojiya waxaan wax wanaagsan maaha. Sharaftiina iyo magaciina iyo qiimihiina iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada Iyo dadnimadiina ha ceebaynina, please.